Adiga haddii aad isku daydo inaad gym aado maanta, waxaad arkaysaa dad badan oo ku yaqaanay oo adiga kula yaabaya. La yaabkooda marka muxuu noqonayaa? Waxaan maxaad u samaynaysaa niyo? Adiga maad cunno cuntid? Adiga baan u baahan in lagu baansho u baahane. Niyo, adiga nafaqa daro ku haysaa, maxaa gym kuu waday? Adigaa dhuuban. Waxyaabahaas oo dhan waa isku day la isku dayayo in lagaa hor istaago arrintii ahayd inaad samayso, inaad gym aado oo is dhisto. Sababta ay arrintaa u dhacaysa marka baa isweydiin mudan, oo dadkaasi ay isugu dayayaan inay kuu hor istaagaan. Marka uu qofka adiga kuu dhow ama ku yaqaanay oo isku marxalad aad joogteen uu arko adigoo tilaabo hore u qaaday, keliya ma uu arko inaad tilaabo hore u qaaday ee sidoo kale wuxuu arkaa inuusan isaguna tilaabada hore u qaadeen. Sidaas darteed taas waxay gelinaysaa iscanaanasho. Canaantii la rabay marka in naftiisa qofka uu kula duldhaco oo uu isdhaho "Hebelba waa qabtay, maad qabatid?" oo qofkii uu ka helo motivation iyo dhiiranaan uu ka helo, oo qofkan ficilkiisa uu u noqdo wax isaga push gareeya, waxayba isu bedelaysaa canaan uu qofkii kula dullacayo oo uu bilaabayo inuu qofkii ku eedayo tallaabadii hore uu qaaday, sida "Waxaan maxaa samaynaysaa?" iyo "Maxaad ka faa'iidaysaa?" iyo "Waxaan amaad ku fashilan tahay?" inuu cabsi iyo limits u sameeyo.